بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم وفقني ما تحب وترضى. Kelimada maanta laygu soo qoray oo ah ku saabsan addunyaa malcuuna wa malcuuna wamaa fiiha ilaa dikra Allahi wamaa waalaaha. Adduunyada in la lacnaday gebi ahaanteedaba, iyada waxa ku jiraba, ilaa Ilaahay dikrigiisa iyo wixii arrinkaas ku tacalluqa. Adduunyada Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka digay, Ilaahayna waa ka digay. Adduunyadu waa shar dhinac marka laga fiiriyo, khatar ku ah qofka muslimka ah, caqiidadiisa, diinkiisa, jiritaankiisaba. Dhinacna waa meel uu khayr ku kasbado oo waa beertii uu berri goosan lahaa miraheeda. Idan marka waa seef laba af leh. Dhinaca wanaagsan haddaad u qaaddo oo aad Ilaahay diinkiisa ku yacni dhaqanto oo aad Nebi Maxamed ku adeecdo calayhi salaatu wasalaam, oo dunuubtaada aad Ilaahay toobad u toobad keentood dembi dhaaf weydiisato, oo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u oydood barido, janno weydiisato, oo aad cilmigii baratood xadiidkii iyo aayaddii barato, oo aad shirkigii iyo nifaaqii iyo bidcadii ka tagto, adduunyadu waa beer wanaagsan markaa aad tabcatay bay kuu noqonaysaa. Miraheedana waxaad goosanaysaa markaad dhimato, maaha adduunyadana aad ku goosanayso. Qof walibana wixii uu beertuu leeyahay. Ilaahay baa yidhi: wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa wa ana sacyahu sawfa yura. Qof waliba waxa uu leeyahay wixii uu shaqaystay, wuxuu shaqaystana waa la arkaya, wuu arkaya. Shaqaa noo taal. Hadda waxaan ku jirnaa camal, daarul camal, daarul ibtilaa'i walimtixaan. Meeshii laysku imtixaamayo, laysku jirrabayay baanu joognaa. Midkeenna waa lumayaa, waddadii buu ka leexanayaa. Midkeenna waa toosayaa, xaqii buu ku hanuunayaa. Arrinkaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala jawaabteeda wuxuuna siinayaa markaanu isaga hortagno ama aan geeriduba na soo qaabisho. Inta aan adduunyada joogno maya, maxkamadda jawaabta Ilaahay yowma almacaad ayaa qofku la kulmayaa. Markaasaa qof walba Ilaahay wuxuu siinayaa abaalkii uu lahaa. Adduunyada, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay meel laysku imtixaamo, khatarna kugu ah, khayrna ku ah. Khatar kugu ah oo haddii aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadiisa ka leexato, shaytaan baa kugu shaqaysanaya, adduunyadii baad raacaysaa, waxaad noqonaysaa cabdun lidunyaa, addoon adduunyadu ay leedahay, addoon adduunyada keliya iska daba socda, shahawadiisa mabda'a ka dhigay, waxa uu ku dhaqmay oo dhan adduunye uu ku raadinayo, mabaadidiisa o dhan ay tahay maxaad cuntaa iyo maxaad cabtaa iyo maxaad xirataa iyo xaggee seexataa, oo aan ku xisaabtamaynba naftaa kaa dhici doonta, malakulmowd baa ku iman doona, qabri baa lagu geyn doonaa, qiyaama tegi doontaa. War maxaa kaa horeeya? Xisaabtaasuba hadday kaa lunto oo keliya aad taagnaato maxaan cunaa, maxaan cabbaa, xaggee seexdaa, maxaa sumcad iyo sharaf iya, maxaan badsadaa? Maxaa yeele adduunyadii wuxuu Ilaahay ku tilmaamay inaan ku mashquulsannahay attakaathur, liqowlihi tacaala: alhaakum atakaathur. Waxaa idin mashquuliya wax basataan, magac, maal, sumcad, adduunkii weye. Waa tegaysaa berri, dhulkaa lagu gelinayaa, no doubt, shaki male inaad dhimanayso. Maxaa ku hor yaal? Ilaahay maxaad horgeysatay? Salaad iyo soon iyo zako haddaad inta wadato, camalkaagi kala dhanna uu buray oo uu nifaaq ku buray, munaafiqnimo ku buray, ama uu shirki ku buray, ama uu wax kale ku buray, ka war. Nabigu maalinba waatuu weydiiyey saxaabada: muflis ma taqaanaan? Midka maal la-aanta ah oo dirham la-aanta ah bay ku fasireen, man laa dirhama lahu walaa maal walaa dinaar. Markaasuu nebigu wuxuu ku tilmaamay muflis waxaa la yidhaahdaa mid qiyaamaha imanaya oo soo tukaday oo soo soomay oo khayr badan soo sameeyey, markaasuu laakiin kanuu caayey, kan maalkiisuu dhacay, kan wuu dharbaaxay, waxbuu ku dhuftay.
Waxaa la qaybinayaa camalkiisii wanaagsanaa. Waa nin ahlu tawxiida laakiin dembaabay. Mushrik kama hadlayn, mushrik xisaab ma leh. Xisaabtiisu mushrik waa in la yidhaahdo on u yeero shalay waxaad u yeeranaysa. Ilaahay aan ka baqno subxaanahu wa tacaala, yaanay nasirin bahashan yaran berri ka tegayno. Nebigu wuxuu yihi dadkii marka ninkii looga guro ajarkiisii baa la qaybinayaa. Maxaa yeele kan wuu caayay waxbaa la siinaya, kan wuu dhirbaaxay, kan maalkiisuu dhacay. Markii dunuubtii ajarkiisii la dhammeeyo ayaa iyaga dunuubtoodii lasoo raraya, isaga la saaraya, naar baana lagu tuuraya. Ninkaasu nabigu kuma sheegin mushrik inuu yahay calayhi salaatu wasalaam, kuma sheegin munaafiq inuu yahay sala allahu alay wasalam. Waa muslim mudnib ah, muslim dembaabay, laakiinse naar ku dambeeyey. Maxaa dhacay? Dulmigiisii faraha badnaa. Mid buu xantay, mid waa caayay, mid waa dhacay, mid waa garaacay. Cafwan, waxaasoo dhan baa waxay ka guranayaan ajarkiisii. Markaasu wuxuu soo istaagayaa meel cidlaa, dabeedna naartii baa lagu tuurayaa. Haddii qofkii muslimkaa oo dembaabay qaarkiisaa u noqonayo, Ilaahay baan idinku dhaariyey, qofka ahlu shirkiga ahaa ama ahlu nifaaqa ahaa ee Ilaahay hortegay bal ka warrama. Adduunya waa wasakh weeye. Nabigu wuxuu soo maray calayhi salaatu wasalaam yacni orgi baktiyey oo weliba dhukan oo dhaga googo-an oo jiran oo dhintay haddana bakti ah. Yaa kan iga iibsanaya yidhi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka alloo kan xataa lacag la-aan nina kuma qaadanayn. Wuxuu yidhi adduunyadu Ilaahay agtiisa kan way ka liidataa. Bahashan annaga nala weyn ee naf iyo maalaan u hurayno oon waktigeena ku bixinay, orgi bakti oo dhintay oo weliba jiran yay ka liidataa Ilaahay agtiisa. Xadiid kaloo xasan ligayrihi waad garanaysaa, nabigu inuu yidhi low kaanat iddunya tazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa minha kaafiran shurbata maa. Ilaahay agtiisa hadday adduunyadu miisaan ahaan ka la-eg tahay garab kaneeco, garab kaneeco, qof gaala kama siiyeen shurbata maa, halka basho oo biyaah, laakiin garab kaneecaba kama dhamma. Adduunyadii saas ahayd yaanu nafteena iyo maalkeenna ku hornay, annagii oo dhan isku ilownay, dhaqaalaheenni ku bixinay, dibad iyo gudaba ku indhabeelnay. Adduunyada noocaasa Ilaahay aan uga baqno. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala falaa tagurannakum alxayaatu dunyaa, yaana idin sirin nolosha adduunyo. Cimri kastoo lagu siiyo aakhirkaa waa geeri, geeri, mowt. Waa mowtkii aabbaha haleelay oo awowgaa haleelay oo hooyadaa haleelay hadday dhimatay, ama ayeydaa haleelay. Awowayaasha wixii ku dhacayba adna kugu dhici doona, anigana igu dhici doona. Waxaan hortegaynaa jabbaaru asamaawaati waalardi laa yaczubu canhu mithqaalu daratin fi samaawaati walaa fi lard. Ilaahay kagama qarsoona wax yar samada iyo dhulka, bal quluubta dhexdeedna ku jirta ayuu ogyahay waxa qalbigaana ku qarsanayno. Ilaahayga caliimka ee khabiirka ah baanu u tegaynaa, waxna aan laga qarin karin. Ilaahay aan ka baqno subxaanahu wa tacaala, amarkiisa aan qaadano, alla aan ateecno, ninna dan ha ugu danaynin. Adigu rabbigaa ateec, rabbigaa keligii caabud, Nebi Maxamed raac calayhi salaatu wasalaam, sunnadiisa oog, jannada Ilaahay rajee, cadaabkiisa ka cabso, Allah u shariig yeelin, bidca iska ilaali, sunnada Nebi Maxamed raac raac oo raadi, waad badbaadaysaa. War cad wey, war cad weeye, liibaan baa ku jirta Ilaahay oo lagu dheganaada xarigiisa. Adkaarta inaan badino, rabbigeen inaan xusno, subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Maalintii o dhan baan tororororo ku haynaa, sheekaynaynaa, af baa nagu yaaliya carab, markaasaanu iska hadlaynaa. Laakiin adkaartii, qur-aan akhriskii, xuskii Ilaahay subxaana wa tacaala, salligii nebiga waa lanaku kari laayay sala allahu calayh wasalam. Nabiguna wuxuu yidhi man sallaa calaya maratan sala allahu calayhi cashar, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Ninkii hal mar igu salliya, Ilaahay 10 goor buu isagana ku sallinaya. Idan waa nicma, laakiin waa intaad nooshahay keliya. Adkaarta subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, Iska wad carabkaagu ha tarbiyoobo, Ilaahay ku xirnow, Allaad hortegaysaa. Adduunyadan waxba ma ahan. Hooyo iyo aabba si kastoy kuu jecel yihiin cadaab kaama badbaadin karaan. Tolkaa si kastuu kuu jecel yahay cadaab kaama badbaadin karo. Cid walboo ku jecel waxba kuuma tari karaan, bal waad ka carari doontaa maalinta qiyaame. Cid kastoo xigta kuu ah, inta goori goor tahay Ilaahay u hoggaansan. Bal fiiri waxa lagaala hadlayo. War Alle keliya caabud oo Nabi Maxamed raac. Yay wax u dhibaysaa mid balaaya ku dhacdo nasiib daran mooye. Alle keliya caabud, Nabi Maxamedna ku dayo. Yay wax u dhibaysaa mid dhur darsado shaqiyo nasiib daran mooye. Waxaan nafteyda tiinaba u dardaarmaya, qof walbow sidii Allaba yidhi gaar u istaag. Allah addoomaysta la hadla wuxuu yidhi: waxaan idiin dardaarmayaa bal inaad an taquumuu lilaahi mathna wa furaada, Ilaahay dartii u istaaga mid mid iyo adinkoo laba laba ah. Uma tatafakaru, kadib bal fikira, isweydii: maxaad u nooshahay? Maxaa maaragtay adduunyada u joogtaa? Ma bilaash baad u timid? Yaa ku abuura? Xaggee u socotaa? Xaggee u laaban doontaa? Maxaa kuugu xiga noloshan? Noloshan nolol kalaa ka dambeyso oo ah infinitive life. Waxaa loo yaqaano waa alxayaata laa nihaayata lahaa, nolol aan dhammaad lahayn baa dambaysa. Tan dhammaad kale ee berriba dhammaanaysa waktigiyuuna kaaga lumin. Haddii cimri lagu siiyo 70 lagu geeyo ama 80 lagu geeyo, bal cimri qaalibka ummadda nabigu wuxuu ku sheegay 60 ilaa 70 waxa u dhexeeya. Wax yar baa gudbaya, wax yar baaba gudbaya 60-kii. 70 baa lagu geeyey, 80 baa lagu geeyey, kadib maxaa ku xiga? Waa lagugu daray cantatab, 90 baa tagtay, waa duqowday, oday ama habar baad noqotay. Kadib maxaa kusii xiga? Geeri. Mar walba geeri baa ku sugaysa, ama duq noqo ama dhalinyaro ahaw. Waxaana ku hor taalla xisaabtii Ilaahay, bilaash ma ahan. Allah wuxuu ku oran doonaa dad badanoo cimri la soo siiyey qiyaamaha: awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum annadiir. Miyaanan cimri idin siin? Zaman miyaadan soo noolayn uu ku fikiro, ku waantoobo ninkii waantoobi lahaa? Ilaahay kuma weydiinayo ururkee ahayd, Ilaahay kuma weydiinayo jamaacadee u tirsanayd. Ilaahay wuxuu ku weydiinaya maxaa kuu rumaysnayd oo diin kuu ah. Qabiilkee ahayd lagu weydiin maayo, jifadee ahayd lagu weydiiyaa, ugaas kuu ahaa maya, waddankee u dhalatay, baasaboorkee leedahay maya. Maxaa lagu weydiinayaa? Man rabbuka wamaa diinuka waman nabiyuka. Saddexdaas su-aal waa su-aasha qabriga. Ilaahay waxaan horgeysanayna qof walba u iska fiiri. Wax badan baan shirki ka hadalnay oo dhibaato shirki u leeyahay ka hadalnay, welina waa iska jiraa. Tajaahulkii baana badanba. Tajaahul waxaa la yidhahdaa qofkii inta baadidii arkay ismoogeysiinaya. Wax badan baa waxaan ka warramay ninkii libaaxa soo cayrsaday, libaax baa xoole ka dilay. Tajaahul waxa la yidhahdaa ismoogeysiis, xaqiiqdii oo la arkayo in cirka la fiiriyo been la isu sheego. Ninkaa libaax baa xoole ka dilay, ballan buu wuxuu ku qaaday libaaxa inuu ka daba tegayo. Asaga iyo ciidan baa is soo raaca, warmihii iyo fallaari wixii bay soo qaateen qalabkii. Fulay wey ninkan. Marka libaaxii halkaanuu ku kaadiyey, raadkiisii waa kan, waa lasoo dabagalay. Isagoo geed hoos jiifaa la arkay libaaxii qudhiisii. Markii la arkay, raggii kala arkeen, ayaa la yidhi wakaa libaaxa. Inuu arka ma rabo marka asagu indhihiisa inay libaaxa ku dhacaan ma rabo. Halkaanuu ku kaadiyey, intuu ka booday meeshaan, war asagii wakaasa leniyo maba arkaba, intuu ku kaadiyu maraya maanta o dhan. Maxaa la yidhahdaa? Ismoogeysiis. Xaqiiqduu iska qaranay, halkaas isku dadbaya, inta madaxiisa la qabta isaga wakaas maba arkaba. Muxuu diidaya? Libaaxa inuu indhaha saaro. Xaqiiq badan baa la isu sheegay. Shirki dhooban waa kuwan ayagoo qaylinaya meel walba oo Axmed Nebi Moxamed iyo Shaafici alqiyaama nuuray salaam caleyka ku hayaan. Yaraa wax inkirayaba habrihii iyo odayaashii iyo tolkii iyo qaraabadiiba waxa la luminayo oo la leeyahay min karaamaatihi waxaa ka mid a samadii baa usoo daaday, min karaamaatihi nin baa loo weyneynaya.
Ilaahayna waa la hilmaamo. Markaasaa habartu madaxa iska ruxaysa. Argabkii waa igu dambeeya, raalliga ahaada. Marka dad baana dad lumiya, dad baana dad hanuuniya biidni illaahi. Kuwa hanuunayana Ilaahay dad buu sabab uga dhigaa, kuwa baadiyoobayana sabab bini aadam baa oo intaba shaydaan baana gadaal ka riixaya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa hanuunay Alla inuu nagu daro, kuwa Ilaahay keliya caabudaya Nabi Maxamed raacay Alla inuu nagu daro, kuwa shirki inkiray iyo mushrikiin Alla inuu nagu daro, kuwa sunnadii Nabi Maxamed ku dhegay bidcada diiday Alla inuu nagu daro. Ilaahay baan ka baryayaa. Waa maalin jimco ah, nabiguna sheegay saacatulijaaba inay ku jirto. Allahuma hdina wahdi bina, Ilaahuna hanuuni, sababkeennana ummad badan ku hanuuni. Rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma laa tajcal idunya akbara hamina walaa mablaga cilmina, wajcal aljannata hiya daarana, walaa tajcal innaara masiirana. Allahuma laa tadac lana danban ilaa gafartah, walaa haman ilaa farajtah, walaa daynan ilaa qadaytah, walaa cayban ilaa satartah, walaa xaajata min xawaaiji dunya walaakhirati hiya laka ridaa walna fiiha salax ilaa qadaytaha ya arxam araaximiin. Rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan wla tajcal fi quluubina gila liladiina aamanuu wاغfir lana rabbana inaka ra'uuf raxiim. Wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.